Xisaab ku dar ah. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay. Sheeg hadda adiga. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay. Sheeg. Ayaan ka shaqayno. Shaxdeenna ayaan la soo baxnay. Waxaan ku qoraynaa 89. Shashax. Hoosteedana waxaan ku qoraynaa 31. Kadibna waxaan samaynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Kadibna waxaan samaynaynaa calaamadii ku darta ayaan ku qoraynaa. Haddana shaqada ayaa bilaabanaysa. Shaqadii ayaa bilaabanaysa markaan. Shaqada xaggee bay ka bilaabanaysaa? Dhinaca sagaalka. Waxaan dhahaynaa 9 lagu daray. Maxaa lagu darayaa? 1. 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10. Eberti ayaan hoosta ku qoranay, halkiina kor ayaan ku qoranay 10. Haddaba midda ku xigtaan ka shaqeynayna haddana maxaan dhahaynaa 1 lagu daray 8. 1 markii lagu daro 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 markii lagu daro 8 waxay la mid tahay 9. 9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 8 oo lagu daray 3 maxay la mid tahay? Ama sida fudud ee hadda aan uga shaqeynayno oo kugu sheegayo oo ah 1 in lagu daro marka koowaad 8 oo la mid ah 9, 9ka kadib haddana lagu daro 3 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 3 maxay la mid tahay? 9 markii lagu daro 3 waxay la mid tahay 12. 12. Haddaba xisaabtii aan qornay oo aan ka shaqaynay waa inaan akhrinaa. See u akhrinaynaa? Waxaan u akhrinaynaa, waxaan dhahaynaa 120. 120. Markaan iyadu xaggee taallaa? Halka iyo labada dhexdooda ama boqolka iyo labaatanka dhexdooda. 100 maa kadib maxaa la dhahayaa? Iyo 20. Shashax baa tihiin. 120. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay 120. 120. 120. 89 lagu daray 31 waxay la mid tahay 120. 120. 120.